Wacanoo wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qayaha inaga mudan, halkan waa raadiya iyo TV-ga caalamiga Hami, xaruntiisa magaalada Beledweyne. Qodobada warka iyaga kuwa ugu doorka roon waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlay guushii Soomaaliya ay ka gaartay Qaramada Midoobay, Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhigyo ay ciidamada dowladda ku leeyihiin magaalada Beledweyne, iyo kooxaha hubaysan oo dad ku laayay suuqa ku yaala magaalada labaad ee ugu weyn dalka Bakistan. Qodobadaas iyo hadba qodobadii inagu soo kordho oo fidsan gordho u diyaar garooba. Mar kale isku soo noqod wacan. Maalinimadu waa Talaado, taariikhdu ku beegan tahay 30-ka bisha lixaad sanadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan idiinsi ambaqaada anigoo Ibraahim Jamuniya. Aynu ku bilownay madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlay guushii Soomaaliya ay ka gaartay Qaramada Midoobay. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hambalyo u diray danjiraha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Abuukar Baale oo ku guuleystay inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka golaha guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweyne Farmaajo iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa qadka internetka kula hadlay Ambasador Baale, iyagoona ugu hambeliyeeyey guushan diblomaasiyadeed ee uu soo hooyiyey Soomaaliya. Soomaaliya waxa ay si buuxda ugu laabatay fagaarayaasha caalamiga ah, iyadoo ay inaga muuqato firfircooni, hal abuur hogaamineyd, dhexdhexaadnimo, ilaalinta xasiloonida gobolka iyo ka shaqaynta danaha wadajirka ah ee dhinacyada horumarinta, iskaashiga iyo waxwadaqabsiga. Sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soomaaliya ayaa 33 sano kadib ku fadhiisatay kursigani oo ay hayn doonto muddo hal sano ah. Dhinaca kale, Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhigyo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin magaalada Beledweyne. Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa bilowday kadib markii maleeshiyaad ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay dagaal ku qaadeen fadhiisamo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin halka loo yaqaano Bacaadaha oo dhinaca koonfureed ka xigta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya ayaa laga soo xigtay inay iska caabiyeen weerarkii uga yimid dhanka Al-Shabaab, waxaana ay sheegeen inaysan jirin wax khasaare ah oo iyaga dhankooda ka soo gaaray, balse ma jiraan cid si madax bannaan u xaqiijin karta khasaaraha kala gaaray labada dhinac, islamarkaana Al-Shabaab weli wax wara kama aysan soo saarin dhankooda dagaalkaasi xalay saqdii dhexe ku dhex maray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ugu dambaystii, kooxaha hubaysan oo dad ku laayay suuq ku yaala magaalada labaad ee ugu weyn Bakistan. Inta la xaqiijiyey, 7 qofood ayaa ku geeriyootay, tiro kale oo intaasi ka badanna waa ay ku dhaawacmeen kadib markii kooxaha hubaysan ay weerar ku qaadeen suuq lacagaha lagu sarrifo oo ku yaala magaalada Karachi ee dalka Bakistan. Wararku waxa ay sheegayaan in koox ka kooban 4 qofood ay gudaha u galeen dhismaha suuqan, kadibna ay bilaabeen inay dadka toogtaan si aanan kala sooc lahayn. Qaar ka mid a dadkii ka badbaaday weerarkan ka dhacay suuqa ku yaala magaalada Karachi ayaa warbaahinta u sheegay in ay arkeen kooxdani wax weeraraysa oo bambooyin ku tuuraya qolal ay dadku isku soo xireen markii ay rasaastu bilaabatay. Mar dambe ciidamada ammaanka oo goobta tegay ayaa toogtay kooxihii weerarkani qaaday, sida boolisku ay sheegeen. Sargaal ka tirsan booliska Bakistan oo la yidhaahdo Sharjiil Kraal ayaa u sheegay warbaahinta dhowr saacadood kadib in ay soo afjareen weerarkaasi oo ay dileen dhammaan kooxihii suuqa weerartay. Dhaawacyada 10-ka qofood oo kale ayaa xarumaha caafimaadka la geeyey. Kooxdani hubaysan oo la yidhaahdo Jabhadda Xoreynta Block ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan. Saaxiibada qiimaha iyo qaayaha badan, waxaa intaa ku eg qodobada warka iyaga kuwa ugu doorka roon. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Jamuuniya, halka aad ka daawanayseena waa raadiya iyo TV-ga caalamiga Hami, xaruntiisa magaalada Beledweyn. Tan iyo warkaan mid lacayn ah, nabaday.